بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Waxaan bilaabaynaa kitaabkeenii Alwajiiz fi sharxi alqawaacid alfiqiya. Okay, qaacidada 22 amba 22, bogga 77, 77. Waxaan soo dhammaynay qaacidadii weyneyd ee saddexaad ee ahayd almashaqatu tajlibu taysiira. Ya mashaqada iyo shidadu waxay soo jiidataa, keensataa in wax la fudaydiyo. Waxaa ka daba imatay qaacidadii ahayd idaa daaqa alamru ittasaca. Hadday arrintu cidhidhi noqoto waa la ballaadhinayaa, ittasaca way isballaadhinaysaa. Wa ida ittasacana daaqa, haddii arrintu ballaadhatana dib baa loo soo cidhirinayaa. Okay, qaacidadaas baan soo dhammaynay. Xaggan sheekhu wuxuu inoo bilaabay qaacidadii 22 amba 22aad. Sheekheenna Cabdilkariim Zaydaan, allah yarxamo, wuxuu yidhi markaa: maa jaaza licudrin batala bizawaalihi. Maa jaaza licudrin batala, wixii markii horeba loo ogolaaday cudurdaar, markuu cudurdaarkii baabao maxaa dhacaya? Uu ba'aya isaguna. Waa mantiq, waa logic, waa caqli, saas maaha? Okay, qaacidada maanta la noolanaa. Inta aan qaacidadan gelin, insha Allahu tacaala, sheekhu halkan hal qaacido iyuu ka dulbooday iyo farci ay leedahay. Kutubtiisa kale, nusakha kale, nusakhadan aan haysano kuma jirto, nusakha kale way ku dhigan tahay qaacidadaasi, laakiin halkan uu ka booday. Waxayna kutubta kale, nusakha kale ku qoran tahay inay tahay qaacidada 22 iyo qaacidada 23 oo labaduba ay noo dhignayn. Okay, haddaan ka boodno, yaro macnayn weyno qawaaciddan aan iminka bilaabayna, ma fahmi karno. Okay, ma ila qabsateen? Qaacidada waxaa la idhaahdaa addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat baa dhahaa. Qaacidada kasii hoos baxaysa, ka faracsan, waxaa dhahdaa addaruuratu tuqadaru biqadariha. Qaacidada, labadaa qaacida marka aan wax ka sheegno kuma dheeraanino, kuwa kalaan markaa bilaabaynaa inoo dhigan. Ragga waxaan u malaynayaa ka eegayaa maxaa dhahdaa netka, Googleka, ragga kala socda.
25 bay sheegaysaa.
Addaruuraat tubiixu lmaxduuraat ay kuu qoranta adiga.
Waa kuwa ka horreeya tan weyn.
Laakiin kitaabka kuma jirto daruuraat tubiixu lmaxduuraat. Okay.
الضرورات تقدر بقدرها.
Iyo ta ka horeyso ah tabiixu lmaxduuraat. Okay, wax yar baan ka dheernaa, kuma dheeraanayna insha Allahu tacaala. Dadkii nala soo dhiganayay darsigii xadiis arbaciinka, markaan sharxaynay qaacidadii ahayd laa darara, xadiiskii muxuu ahaa walaa diraar, iyaan macnaynaba ahayd qaacidadan laa darara walaa diraar iyaan kusoo macnay. Okay, waxaan halkaa kusoo sheegnay bay ahayd xadiiskaas waxaa ka dhasha qaacido fiqiya oo magaceega la dhaho addararu yuzaal. Way noo soo socotay. Hadday dhibaata jirto, darar hadduu jiro, maxaa la yeelayaa? Waa in la zuuliyo, waajib weeyaan, waajibun isaalatuhu. Hadday mashkilad jirto, islaamku waa inuu meesha laga kaxeeyo. Okay, qaacidadaas waxaa la hoos keenaa tan aan maanta addaruuraatu, maxaa la hoos keenaa? Tubiix almaxduuraat. Bacdu alfuqahana waxay hoos geeyaan almashaqatu tajlibu altaysiir. Saabaana fiican in la hoosgeeyo almashaqatu tajlibu altaysiir. Okay, maxaan odhan marka addaruuratu tubiix in yar baa macnaa qaacidada baan in yar dul taagaynaa, Sheekh Cusmaan. Okay, ma hiya daruura? Horta daruura maxaa dhahdaa? Waan macnay maalintii. Daruuro marka lasoo ururiyo waxaa la dhahdaa daruura waa necessaire. Afafkan reer galbeedka waa necessaire, waxaa lagama maarmaanka laga maarmi karayn. Okay, daruuradu waxaa la dhahdaa, culummadu waxay dhahdaan tacaariif badan bay siiyaan, laakiin waxa ugu fiican waxa weeye Maa laa budda lilinsaani min baqaa'ihi wa xayaatihi, waa waxa qofku uunan uga maarmi karin noloshiisa iyo hadhitaankiisa, inuu dhulka ku sii hadho qayb isagoo dhan amba isagoo jirhkiisa qaybo ka midii, maa laa budda minhu iyaa la dhahdaa daruura. Okay, daruuro goormay wax gaadhaan? Mataa nasil xaalat daruura? War waxaani daruuray gaadhay goormaa la odhan karaa? Yaa Sheekh Jasaas oo Xanafiyada wuxuu yidhi khawfu darari calaa nafsihi, qofku markuu naftiisa u baqo inay halaagsanto, naftiisiibuu u baqay inay halaagsanto ambase waxay u dhowaatay inay halaagsanaato, aw waxaa dhahdaa qaaraba cala alhalaag, geerku u saarma inuu halaagsamo. Iyaasaa yidhi Jasaas baa yidhi sheekha Xanafiyada. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi daruuro waxaa loo yaqaanaa xiina yakhaafu linsaanu talafa binafsihi, in naftiisu burburto, baaba'do, socoto markuu ka baqo. Insaanku hadduu halkaa gaadho yaa dhahdaa, maxay dhahdaa daruuro? In taraka alakla matalan, hadduu cuntadii ka tago, saxraa buu socdaa, meel lama degaana, uu gaajooday, uu baahday, uu jiradii ku badatay, gaajo kusii badatay, wuxuu gaadhay inuu dhiman gaadho, laakiin gaajaan dareemay maaha, wuxuu gaadhay darajadu haddeeto noolaan kari waayo, halkaas buu yidhi. Suyuuti oo imaam Shaafici Shaaficiyada ka mid ah wuxuu yidhi waa qofka oo gaadha xad uuna haddii uu qaadan waayo waxa hor yaalla uu dhimanayo. Xad halkaaba khamri baa ku hor taalla, laf baa halkaa kuu joogsatay, xad waxaad gaadhay haddaad liqi weydo khamriga, haddaad kaba weydo, maxaa dhacaya? Waad dhimanaysaa amba waad halaagsamaysaa amba khatar baad galaysaa, markaa waad kabanaysaa. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Marka daruuradu waa maxay? Waa daruura mulji'a baa la dhahdaa. Okay, daruuradu maxaa odhay? Addaruura maxaa dhihi? Tubiixu almaxduuraat. Daruuraadku maxay xalaaleeyaan? Xaaraantii. Eeg hadda, xaaraantu Ilaahay baa sheegay, waqad fasala, maxaa aayadda Qur-aankii Ilaahay uu fasilay, rabbukum maa xarama calaykum, fasala fasala, waa la dhigdhigay. Xaaraantu waa mufasal, laakiin xalaashu maxay mufasal baa? May, xalaashu waa asalkii, mufasal ma kownka o dhan baa xalaala, laakiin xaaraantii baa mustasna, waa lasoo rabay, intaa la sheegay unbaa xaaraana. Okay, inta la sheegee nasan lagu sheegay, nas baa lagu sheegay amba waxaa lagu sheegay dalaalatan. Dalaalatan maxay kala tahay? Qiyaas baa lagu sheegay. Culummadii baa daliil bay u haysataan qofka caadigii garan karin oo meel buu ka ishaarinayaa, waxaasi waa xaaraan iyo noqonaysaa. Okay, ishaaratan waxaa caadi xalaal ah, xaaraan ah in la zinaysto waa xaaraan, in gacmaha biyo laskaga keenana maxaa dhahda magaceeda taas? Ya Magaceegu magac xun bay leedahay, seegaa dhahdaa.
Lama sheegi karo. Lama sheegi karo.
Aduu in gacanta biyaha laskaga keenana waa xaaraan. Halkee ku qoran tahay xaaraan? Iyadoo walaa taznuu walaa yaznuun baa dhihi, halkee laga keenay? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim. Gacantu mareerba ilaa calaa aswaajihim baa ha gacantu xaas ma oo ma malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumin. Saynama socotaan. Marka culummadii baa wax bay xarimeen. Okay, culummadii nebigu wuxuu xarimay in gabadha la keliyoobo, in gabadha la keliyoobo, laa yakhluwanna axadukum bimra'a, in lala keliyoobo, lala cidloobo, la isla keliyoobo waa la mamnuucay. Nin iyo naag baa bas. Laakiin culummadii maxay dhahdeen? Laba nin iyo naagna hadday isla keliyoobaan liajli zinaa, iyadoo xalaal bay noqonaysaa? Xaaraan. Saddex baa nahay. Ya hadday gabadhi ninkoo laba raga ay sidaa inii hor socoto oo meelka cidla si joogtiin, war maasha ka laaba, naftu way kici kartaa. Marka iyadiina way xidhahdeen haa, iyadoo lama ogolo. Okay, laakiin a'immada suufiyadu waxay dhahdeen, culamada suufiyada waxay dhahdeen in kaanaa saalixayni, haddii labadu saalixiin yihiin, fa axaduhumaa dacufa, uu midkood daciifo, faalaakharu wuxuu odhanaya waryaa ka digtoonow, waryaa ka ku socotaa, alaabta dhigo hubka, ya waa las qabanaya bay dhahdeen. Marka arrintaasi qiil baa loo xidhaya bay dhahdeen. Soo ma garana waxaas oo dhan. Okay, waxaas waxaa la mid a xashiishadaa la mid a, xashiishada noocyadeeda badan Ilaa noocan iminka la fasaxayo Canada ee la ogolaanayo, ilaa nooca yare qofka dejiyo ee ka halmiga ka yar dhiga ya oon khatar ahayn bay dhahdaan, laakiin qofka psychological ahaan buu maxaa dhahdaan iyo xasiliyaa. Waa xaaraan culamadu. Waxa madaxaaga oo ku ciyaaro dhanba waa xaaraan wey. Hagee looga keenay? Waxaa looga keenay ayaddu xadiisku muxuu ahaa? Wax kasti oo maskaxda bedilaayey waa khamri, waa khalaas. Wax kasta kullu ma askara qaliiluhu fakasiiruhu xaraam. Okay, markaa maxaa odhanay? Mamnuucu diintu way caddaysay. Okay, goormaa lagu dhici karaa? Markay daruura jirto. Haddii daruura jirto maa lagu dhici karayaa? Laguma dhici karayo. Ilaahay markaa saa daraaddeed buu shan aayadood buu ku qoray qur-aankiisa. Aayadda ugu horeysa waa anigii akhriya: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Ya suurat lancaam. Ma durirtum, waxaad ku sandalloodeen, meelaa ka marta weyde. Meydkii waa xaaraan, waa lasoo sheegay, inamaa xarama calaykum, waa la fasiray. Meydkii baad halkan buu ku hor yaallaa. Mararka qaarkood waxaa cajiib mataqaanaa, meydka ma la cuni karaa? Maya, lama cuni karo. Okay, dariiqaa socotaa, safar baa tahay, waxaad tiri magaaladaad ku socota hanbay dhowdahay, dadna hanbay kula socdaan, zaadna hamaad haysataa, meyd baalan ka aragtay, iminkana weli maad gaadhin xaaladdii, war meydka ma sii qaadataa? Waa intaa wax dhacaane, waad fahamtay ma? Waa intaa hadhow toole u baatide baasha intaa nus ka goosatid halkan ma ku ridataayo. Marka hadhow toole haddaad halkii gaadhid ma cuntaa? Iyada shuruuddan ugu iman doonaa, shuruud bay leedahay daruuradu. Marka taasaa ka mida. Waxaa kale Ilaahay yidhi: faman idura gayra baaqin, muxuu yidhi? Walaa caadin falaa ithma calayh. Nafyu lithmi, eeg daruuradu wuxuu nafyu lithmi, is dembigii waa la tuuray, dembi ma jiraan. Haddaad u baahato dani kuu geysta nasas yar hadday noqoto adoonan xad gudbayn. Waa suuratu maaragtay Baqara. Ilahay kale wuxuu ku yidhi: faman idura fii makhmasatin, u macniye qofka u baahda qasab ay ku noqoto isagoo gaajooday, gaajo u geysay. Makhmasadu waa gaajadii. Gayra mutajaanifin liismin, oon u leexanayn dembi. Saa iminka sheegayno si yara qaadada hadhow toole. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacaala: faina rabbaka gafuurun raxiim, faina Allaha gafuurun raxiim, faina Allah, eeg, falaa isma caleyka lamuran. Inta dembigii la sheegay baa dhihi faina Allaha gafuurun raxiim. Dembigaad ku dhacaysid dembi maahine, Ilahay waa dhaafay. Aayaddaas maarata suurat lmaa'ida, faman idura gayra baaqin walaa caadin, haddana wuxuu ilahay faina rabbaka imika gafuurun raxiim. Ayadka wuxuu yidhi faman idura gayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuurun raxiim. Intaasoo aayadoodba waxay kusoo degeen, maxaan kusoo degeen baan oranay? Addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Okay, inta aan waxaan jeclahay inaan laba arrimood inii sheego. Hadda laba arrimood baan inii sheegaya. Arrinta koowaadi waxa weeye shuruud bay leedahay daruurada, shuruud bay leedahay. Daruurada iskama noqoto. Markan iminka qofkaas ku fatwooda, qofkaa garta, muxuu gartaa inuu daruuro ku jiro, isagaa sameeya marka ficilkii. Adigu waxaad garanaya inaad daruuro ku jirtid xaaladaada, waxaad u bandhigaysaa faqiih, nin faqiiha. Waxaad ka leedahay arrintan aan ku jiro ma daruura mise maaha daruuro? Waa markay gaajahayn, markay gaajateeda waa isgaranaysaa. Waxaa ka mid a matalan baananka lacagta laga qaadanayo iyo qaryihi. Okay, xaaladdaasi ma daruura mise daruura maaha? Anta laa tufti calaa nafsika, adu naftaa u fatwoolin. Nafta waa sida dhakhtarka, adu ma isdaweysaa doktorka intaad kiniinka meesha kiniinada labaa loo qaybiyey mogta. Dhakhtaradu cilmigii diintan bay qaateen gaaladu. Dhakhtaradu farmasiga markaad gashid waxaa jira qayb halkan soko taallo qofku iska qaadan karo iyo qayb ka dambayso lagu qaadan karo amar dhakhtar. Okay, qaybta halkan soko taalla waa maxay? Salaad waa taqaanaa, soonka waa taqaanaa, ducada waa taqaanaa, waa qaybta taqaana diinta, sunanka badi waxaad ka taqaana wey. Qaybta dhagga dambe taalla waa qaybtuu dhakhtarka u yaqaanay oo kuu soo qoray, uu ku oranay qaybtaa qaada, qaybtaana ha qaadan. Okay, waxaa ka mid a baabkan la idhaahdo daruurada iyo cilmigiisa iyo wixii dhibaato oo dhan. Okay, adigu iskuma fatwoonaysid, faqiih baad u bandhigaysaa. Markaan leenahay faqiih baad u bandhigaysaana, kelmadda waa inaad aad ula socotaan. Faqiih baad u bandhigaysaa markaan iga leeyahay, kama dhigna inaad u bandhigtid wadaad kastii oo cimaamad xidhay oo garhweyne baxay oo xadiisa u bandhigaysid. Waxaad u bandhigaysaa caalim, caalim baad u bandhig, xaaladda u qoraysaa culumo.
Fuqahada mujtahidiinta ah yaa badha saa maalin hore ni sheegan Sheekh Salaax Saawi baad u qori. Ya iminka wuxuu imanayaa sanad bisha soo socotaa Octoobar, wuxuu imanayaa, maxaa dhahdaa, Toronto. Darsi wuxuu ka bixinayaa la dhahdo sida loo baananka riba laga qaadan karaa in laga qaadan karaa oo kale, Ingiliish iyo Carabi oo ku bixinaya. Qofkii de caqli leh, cilmi doonaya, nuurkaa goosto ha tago, soo dhegeysan karaa yani. Marka sheekhaasuu joogaa. Qardaay baad u qori kartaa, waxaad u qori kartaa maaragtay culummada kale la midka ah oo calaamta fikriga fiqiga yaa u qori kartaa. Waxaad leedahay majaalista fiqiga, majaamicda fiqiga yaa u qori, su-aasha weydiinaysaa. Laakiin dhalinyarada raadiyo ka xadiis, telefisonka xadiis isku qabanaysa bahalkee waa meel kasi joogta, culummo maaha, way xadiisaan, waa waacid, waa daaci. Ha weydiin waxaas, sawaan fi Canada, sawaan fi Amriika, sawaan fi Afriqiya, meeshuu doon ha joogo, ha weydiin mowduuc daruurada ku saabsan oo waxan ku saabsan oo diintaada ha weydiinin. Sidaa dhakhtarkaba ugu bandhigaysid qofaad ku kalsoon tahay, docteera oo intaasoo cilmiya leh, diintaadana qofaad ku kalsoon tahay oo cilmi leh u bandhig. Qof kasi ha weydiin. Ha Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel ayaa tiri, waxaas maa diin. Diinta waa Sheekh hebel kalena waa inuu sheekh noqdo. Qof kasi mashaakila diintada. Okay, ikhwaani fillah. Okay, kow shuruudda waa maxay? Waa lix amba waa toddoba. Shardiga kooda maxay? An takuuna daruuratu qaa'imatan. Maxay la socotaa, Sheekh Faysal? Daruuradii waa inay taagan tahay. Faman idura gayra baaqin walaa caadin, waa imikada waa inay taagan tahay daruuradii. Daruuradii waa in maxaan ka yidhi? Waa inay taagan tahay, qaa'imatan tahay. Imikay ku haysataa daruuradii, gaajadii baa ku qabatay, imika waa dhimanaysaa, cun. Xaggan buu kuu taagaya laftii, laf kalluun baa jiq saa kugu taagatay, waad leedahay laq. Waad eegtay meesha biyo ma yaalaan, kooka ma yaalo, waxba ma yaalo, wax xalaal ma yaalo meesha, inantii baa taalla. Yaa Johnnie Walker ilaahay nama siiye iyo wixii la mid ayaa yaalla. Waa sii daynaysaa ilaa is dhaafinaysid. Way ku dhaafi weyday, waad ku celinaysaa. Way dhaafi weyday, waad ku celinaysaa ilaa ay socoto. Kayra baaqin maxaa idhi? Waa inay, laakiin maxaa idhi? Daruuradu waa inay tahay qaa'imatan. Okay, culimadu waxay raaciyeen bilficil, bilficil laa mutawahamatan. Ma aha wallaahi daruuro, wallaahi waxaan ku jiraa xaalad halis ah, maxaa dhaca, waan yarada dabaqaya, waa mutawahama taasi. Okay, aw ambase muntadara, way dhici karaysaa, waan sii qaadan, waa intaa gaaja ay qabato, waa taan sheegayna. Aw muntazaratan, dariiqa igu sugaysaa. Aw mutawaqacatan, amba waa la filayaa, way dhici kartaa. Waa mutawaqacatan baan ka soo reebaynaa bis. Mutawaqacatan iyada waa laga soo reebaya, ma dhici kartaa. Okay, waxaa qariray culummo waaweyn oo ka shaqeeya cilmiga istaraatiijiga ayaa qariray inay waddanka hiblaayo la dhahdo dhibaata ku soo socoto, gaajo culus ah. Cilmiyan bay garteen, waa mutawaqac. Culummada fuqahadu waxay dhaheen altawaqucu kalwaaqici laa farqa baynahumaa. Waa qaacido kale. Waxaa dhici karaya waa wax dhacaa, farqi uma dhexeeyo. Wax dhici karaya laakiin maaha wax adu aad danniya maaha, waa wax laga shaqeeyo la gartay inuu dhacayso. Okay, adigoo dhan baa safar baa tahay, waxaad ku socotaa magaalo kuu jirto 70 kiilo, magaalo kama sokayso, hejadi kama sokeeyo, deegaan kama sokeeyo. Mutawaqaca waxaas leedahay meeshaa ma gaadhaysid adoo nool abadan. Gaajadu halkay taagantaanaysaa, maxaa samaynaysaa? Waa sii goosanaysaa. Ma gaadhaysid adoo nool. Mutawaqac maaha muntasara, waa mutawaqac. Waad xisaabisay, xisaabtii waa ka dhaqaaqaysaa. Ciid way la socotaan malaya, oday Soomaaliya tahay maanta, qurux badan tahay. Okay, way la socotaan. Labo, culummada islaamku cajiib ahayn siday tawaquc uga warramayeen waxa soo socda. Nin baa yidhi, faqiih baa yidhi, low daara waliyun min awliyaa illah, ya weli awliyada ilaahay ka mid a un baa duulay, min almashriqi buu ka duulay. Hadda waa low daara waliyun, raggii awliyada yaqaana way fadhiyaan meesha. Low daara waliyun min awliyaa illaahi iyaa lalay, min almashriqi buu ka lalay ila almaqribi. Yaa markuu maqrib tagay unbuu salla almaqriba walcishaa ay soo tukaday, maqrib cishaagii unbuu soo tukaday. Farajaca ilaa bilaadihi, uu soo laamo un. Fawajada annaasa yusalluuna almaqriba walcishaa, famada yafcal? Ila isaguu soo tukaday maqrib cishaagii uu soo tukaday, muxuu la samaynay qoladan uu usoo laamay ee weli maqrib cishaagii aanan tukan ee iminka u kacaysa? Muxuu u tukaday maqrib cishaagiisii? Dadkii hore waxay ka yidhahdeen hada majnuun, Siduu u tuuli usoo tuuli. Fuqahadaasi waxaan is idhi waxay ka fikireen inay iman doonto waqti ay soo bixi doonto wax bini aadanka qaada oo halkii kala geeya. Yaa Sheekh bin Baya, sheekh dhado caalim weyn oo culimada waaweyn islaamka, wuxuu yihi Jiddan ku tukaday duhur iyo casarkii, diyaaraddii baan raacay, Washington baan imiday, duhur iyo casarkii iyo ku tukanayaan u tagay buuri. Anigu duhur iyo casarkaygii waan tukaday buuri, diyaarad baan raacay buu ihi, waxaan ka dhaadhacay buuri Washington, waxaan tagay buuri markaskii islaamiga i soo dhaweynayay oo duhur iyo casarkii tukanayay, halkaa baan iska fadhiisay. Sheekh gaali tuka, waan soo tukadaan ka yidhi buuri. Halkee ku soo tukaday? Jidda ku soo tukaday. Dee taasi taariikhdii Jidda ahayd. Waxaan low daara weliyo weli ma akrideen, maymaan akrin, horaa looga hadlay buuri fuqahadu arrintaa hore meel u dhigay buuri culimadu. Waa arrin laga hadlay, maaha arrin dhaci karaysa may tahay mise beriga waa la yaabanaa, laakiin imika wax dhacayso waan wada kulligeen baan wada aragnay. Yaa hawa markaan Atlantiga goyno maarata ciddu kaa dhici laadahayba, war adceedani may soo baxaysaa un amba habeenkuba kaa dhammaan layahay, habeenkan muu dhammaan layahay, sii biirinaysaa un. Aniga oo subaxii tukaday, Allahu akbar, beriaan Paris ku socday, markaan safarkii ugu horreysay ahayd, Jabuuti baan ka baxay, saacaddeedii baan eeganaya shantii barhkii markay saacaddeedii sheegtay unbaan subaxii qabka ka siiyey, dhulkiiba uu caddaan waayo, daaqadda un baan eegaa, ma jirto, diyaaradda socotaan, waa dhaadhacay, dhulkii waa madow. Ninkii aeroboorka igu sugayey soo dhawey madaarka un baa iga yidhi, Sheekh, xagga mayna galana saa tukanana, anigu waan soo tukaday oo ninka subax soo galay, bas subax ku soo galay, ha hawada kusoo Egypt kusoo tegay, war caawa kuma jiraan jaahiliyadu markaad jahl fi waaqic. Okay, ta koowaad waa la fahamtay soo maha? Waa inay daruuradu ay tahay wax waaqica. Labo, an takuuna daruuratu mulji'atan, waa inay daruuradu ku qasbayso. Haddaad waxaan samayn weydid waad dhimanaysaa. Mulji waa inay tahay. Haddayna mulji ahayn daruura maaha. Sanku haddayna ku daloolin daruura maaha. Iminka soo qaad daruuro cad waxaa iska ah ya dadku inay yaabin ah. Fatwadu waxay leedahay nin oday iyo islaan isqabo oo hal ciyaala haysto ama laba haysto oo aqal iska galo iska fiican oo wax dhibaato haysano, aqal maan qaadanaa. Faqiih wuxuu ka oran karaa maxaad ku fale qaadan kaa kale iskaga jira. Laakiin nin toddoba ciyaala leh oo lix hablood leh amba shan gabdhood leh amba afar gabdhood leh iyo laba rag ah oo marka laga kelina loo diidaya kiradii oo qasab ay ku tahay inuu qaato aqal, isku fursad ma noqonayaan. Waa shaksi, waa laba qof, waa laba. Walidaalika culimadu waxay dhahdeen alfatwa, fatwadu tataqayaru, way isbedeshaa. Waa fatwada islaamka weeyaan, maaha diin isbedelaysa. Fatwadii jawaabtii tataqayaru bitaqayuri zamaan, hadday meeshu isbedesho, walmakaan, waxaa jira waqtigu, walmakaan iyo meeshu, wal ashkhaas iyo dadku hadday isbedelaan, wal acraaf iyo dhaqanadu, wal cawaa'idu iyo waxa xeerar laga dhigto iyo maxaa oo dhan hadday isbedelaan, maxaa isbedelaysaa? Fatwadii. Fatwa xagga sax ku ahayd ba xagga sax ku noqonin. Okay, islaam buu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, adaa qur-aanka ugu xariifsan xaafadda, haa, tuji ciyaalka iyo maaragtay iyo wixii ragga yara iska safiihiinta aqal kula fadhiya, tuji salaada tuji. Imaam bay noqon salaadii, ciyaalkii ay dhashay bay tujinaysaa. Waa xadiis saxiixa oo la yaqaano weeyaan. Okay, halkan dee nagaa qaatay oo masaajid furtay oo imaam ya noqday oo iyagoo weliba bilaa xijaab oo khatiib ya noqday oo dadkii tujiyey. Qaar kaleeto culimmadeena ka mid waxay dhaheen naagtu maba tujin kartaba, baynama Axmed bin Xambal uu yidhi taraawiixda way tujin kartaa xaafadeeda. Hadda u fiirsada diintu dadka waxay qalbiga wax khatar haysaa marta. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi salaada taraawiixda gabadhu reerkeega odaygeega hadday ka cilaafsan tahay diinta way tujini, laakiin ma hormaraysa, way daba maray, iyadoo hadda imaamada xagga dambey fadhidaa, xagga hore isma taagayso. Odaygiina hadda mu oran salaada faradkay tukanaysaa taraawiixda aqalka guriga dhexdiisa, miskiid mu oran Axmed ka khaldin. Axmed dhulta hore Axmed wuxuu yidhi aqalka xagay ku tujinaysaa xaafa reerkeegii, xaggay istaagaysaa halka dambe, odaygii ciyaalkiina halka hore, oo maxaa kor isku taagi weyday? Ha, salaadu de waa iimaan baadhe. Odaygu marka Allah akbar yar khawji doona muu tahay, lama rabo inaan laga baxo ruuxaaniyaadki. Halka dambe ha fadhido, waxba ha eegin, ha khawshin, way kaa cilmi badan tahay, adigu qulwalon baad xafisan tahay, iyadoo 30 ka haysaa, waa faqiihad, waa caalimad, axkaamta salaada garanaysaa. Adigana waxaa iska tahay nin Gacanta ka shaqaysta oo soo rawaxo oo risiqa u keena, iyada waa mujtahidad. Sida dee Kanada ba ka jirta, sooma? Dumarkeena naga diin jecel oo maalin kasta cashar soo dhigta oo cilmi soo dhigta, annaguna waan iska fadhinaa guryaha. Way kugu soo noqotay iyadoo caalimada oo faqiihada. Haye, salaad taraawiix way ku dujin karta. Axmed baa saa yidhi, Axmed bin Xambal, Cabdiraxmaan Bashiir baa oranayaa, Axmed Ibnu Xanbal baa sidaa yidhi, waa fatwo muctabara. Markaas waxaan uga jeednaa waxaas waxa weeyaan inaan garanno inay diinteenu diin waasixa taho, ballaadhanoo aqwaal badan laga yidhi. Marka meeshaan ku socon inaan ka bixin waa inay mulji'a noqoto oo qof ka baqay naftiisa inuu bacdo. Waa labo. Saddex, shardiga saddexaad waa maxay? Anlaa takuuna lilmudari lidafci darari canhu wasiila ukhra. Qofkan dhibaatadu qabsatay waa inuu waayo wax kaloo xalaala. Haddii biyo iyo khamri isgarab yaalaan oo halkaa baa ku jirta, ma khamrigaa qaadanaysaa? Biyaha qaadanaysa. Okay, daruura daruura ma jirto. Okay, waa inuu wasiilo kala waayo oo xalaala. Waxaa ka mid ah inan yar oo dhalinyaro ah oo 20 jir ah, 22 jir ah, naftiibaa gashay xumaan, habeenkii oo dhan buu salaa iimaankiina uu hayaa, uu seexan kari waaye. Wuxuu yidhi caawo dembi gal. Okay, waryaa dembi ha gelin. Oo maxaa sameeyaa? Tii iminkaan sheegayn maxay ahayd? Gacantaada iskaga yar keen biyaha. Ha, gacantaada biyaha iskaga yara keen. Limaada? Lianna haadihi akhafu min haadihi, tanaa tan ka khafiifsan oo zinaha ku dhicin, ha bixin caawa meeshana dee zinadu waa albaab yaa furanaya, ha tegin adeer, adkayso. Hee, biyahan yara ku dhibana iska soo shub. Waa Fiqi. Marka hadduu waayo wasiilo kale oo mubaaxa, qofku muxuu qaadanayaa? Taa xaaraantu qaadan. Laakiin hadduu mubaax haysta muxuu qaadanayaa? Okay, inankii maxaan ka oranaynaa? War guurso. Ma seexan karaa habeenkii? Ha guurso. Oo de maxaan ku guursadaa? Hagee teganta adigu? Fatwada bid hagee tegtay? Canada teganahay. Oo Canada maxaan ku guursadaa? Ma la dhahdaa? Maya. Haddaad gabadh la saaxiibtid maxay kaa doonaysaa? Waxbay kama doonayso. Dee guurso, waxba kama doonaysa. Maxaa u dhexeeya xaaraanta iyo xalaasha? Qabiltu iyo maxaa u dhexeeya? Iyo qabiltu ma udhexaysa? Maxaa kala udhexaysa? Maya, khalaas. Odayaashana maxaa ku waajibay islaamaha inay fudeediyaan? Hadday inantu jaamacadda dhigto, inanka jaamacadda dhigto, ha laysku daro. Okay, waan isku darnay gabadhii wiilkii oo ma ureysanayaan? May, 40 sano saxanka dhamaan inay ureysan kiniinkaa liqaan. Waa qafu dararay. Ha, diintu waa waasic. Ha ureysan, dembigana ha ku dhicin, isqabana. Oo halkee isku qabayaan? Habeenna gurigaaga ha yimaadin, habeenna guriga kala tagaan, guriga aabbaha oo ninka amba guriga halkan soo seexda caawa. Haye, iska shaqeeya subaxiina ninkoo wada fresh oo maskaxdiina degtay iska taga iskoolka. Wasalaamu calaykum. Maxaa ilmahan sidaa u noolanayaa? Qaatiyaa baa taaganahay, casharkii baan fahmi lahay, casharkii wuxuu fahmi lahay, baal baa cadibtay. Ha iska soo sii daayo tafriiqu shahwa, ha soo sii daayo, xalaala ku sii daayo, casharkii wuu fahmaya. Marka waa xalaal, laakiin ha ka oranin gacanta iska keentaa, waa xaaraan kale. Ha ka oranin zinayso, ha ka oranin laa, xalaasha iska keen. Haddii wasaa'ishoo dhadhan la waayey iyo xaaraanta ku dhacaysa. Haddii wasiishay jirto maxaa samaynaysaa? Xalaasha. Iyada zinada waan u imananaa, zina laguma badhici karaba. Arrinta afaraad waa maxay? Qofka mudarka ah ee arrinta qasab ay ku noqotay waa inuu ku dhaco wuxuu ku dhac yidhi inta u keenaysa inuu wixii dhibaato ahaa ku zuuliyo. Bis gaaja haysay, muxuu ka cunayaa? Gaajabeel bas. Intuu soo qaata maaragtay baalkii dhintay ma shiilayo, ya basbaas ma marinayo iyo ya milix iyo ma shiilayo. Baalka wuu qaadaya, wuu yara wuu isdhaafinayaa, laakiin ma mid mashwi ka dhig, mid yara gogoyo suqaar ka dhig, mid waxa laa hada walaa yajuuz. Ya khamrigatii ma dhaafinayo, kama dhargayo. Tuqadaru maxaa odhanay? Biqadariha. Waa ta saddex afaraad. Shardiga shanaad waa maxay? Okay, dhibaatada waa tan aan ku soconay, uu zuulinayo ta uu ka baxsanayo waa inay ka yar tahay. Matalan haddii lagu dhahdo nin baa ku yidhi baaskood kugu qabtay, wuxuu kaa yidhi gabadha ka zinayso, haddii kale waan ku dili. Okay, daruurada daruuro soo maha, waa ikraha, qasab. Baaskood baa lagu haya madaxa, maxaa lagu yidhi? Gabadhan ka zinayso, gabadhan bikirka ah ka zinayso oo ina hebela oo la yaqaano. Arrintaas ka waran, zinada ma ku dhacaya suu nafsi u badbaadiyo? May, xaaraan waaye. Limaada? Lianna aduu sidaa isku badbaadisid baad cirdi u dilaysaa. Cirdigana waa shanta shay diintu imatay. Cirdigu waa sharaf.
Onarar ma gelaysid dembigaas. Waxaa leedahay igu dhifo. Limaada? Lianna haddaad gabadhaa ka sinaysatid si aad naftaada u badbaadisid, falaa isma calayhi maha, falismu calayk. Kaloo ka mid ah waa laguu qabtay, waxa hebel dil, haddaa kastoo adaa lagu dili, iyadana ma dilaysid, waa xaaraan iyaduna. Okay, dhinaca kale aan u dhigaynaa. Gabadh baa lagu qabtay, gabadh soo ma garano, gabadh baa lagu yidhi waa lagugu dhifanay haddaad ninkan isku dhigi weydid, amba nin baaba ka yidhi haddaad iskay siin weydid waan ku dili. Iyada labaa u taalla inay tidhaahdo idil si ay dee shahiidad u noqoto, man qutila duuna cirdii maxay ahayd fa huwa shahiid, amba inay is dhiibto iyadu. Iyada dembi baa falaa isma caleyh, lianna iyadu maaragtay awood ma leh, waa maxal awood ma leh. Okay, Sheekh Yuusuf Alqardaawi sheekha dhahdo arrintaa uu diiday, wuxuu ihi gabdhaha iminka gabdhihii shalay maaha, gabdhihii awal toole naagaha haddii la dhahdo isdhiib isdhiibayeen, kuwa iminka isma dhiibaan, way isdifaacaan, waa la baraana soo maaha. Marka dumarkiina wuxuu ihi muslimiinta iyo Carabta inta aan ka dhaadhicinayno maaragtay haddiina la hela maaha hambarna se la isku difaaca. Yana waxaan arkay gabadh Shiinaha dariiqay socotay, waxaa la baray haddii lagu qabto baaskoolad inta gooray samayn karto, halkaabaa laga hayaa. Ninkii halkan kaga haya halkan bay keentay, halkan buu kaga hayay, halkana dhigtaba. Okay, mid kalaa dhanka kaga soo baxo, midi buu ku qabtay, sidan gacantii qabatay unbuu ninkii buu sujuuday, seetir ma garanay anugu, ninkiiba dhulku yaalaaba. Okay, shandadeedii iyo sideetuu mid ka qaaday, halka yaree cawradiisa unbay halka dambe kaga dhifatay, dhag, ninkii oo dhulka galgalanaya shandadiina iska dhigay. Wax kasti waa la baray, kulla shay tudaafic can nafsiha waa la baray. Laakiin anaga kuweenna ya may waa la kuweena waa la bari karaa, laakiin sida kuweena waxaan ka dhignay jawharad yaroo san u hayno ya maaragtay. Marka waa inuu dembigu saa hado. Ugu talixaad waxa weeye in uunan waxa idraarka ah kugu qasbay inuuna keenin inaad xuquuq bini aadan oo kaleeto aanad ku xadgudbin. Idraar ku jira. Matalan waxaa ka mid ah xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin, nin daalin baa ku eryanayay, inuu ku diluu doonaya, waa ka soo baxsatay, waxaad heshay gaari halkan hor yaal, muftaaxiina ku jiro, waa lagu eryanaya, daalin baa ku eryanaya, waa lagu dilayaa, muut weyaan, gaarigaad ku dhacday, gaariga ma adaaliya may xaq baad u leedahay inaad ku dhacdo la baxsatid gaarigaas, waad ku baxday gaarigii, gaarigiisaa kolba u jar buu ka dhacay, uu jajabay, uu dumay, aabii buu cunay, laakiin waa badbaaday. Okay, adu waa badbaaday, gaarigana bilaa maxaad ku qaadatay? Bilaa idni. Xaq baad u leedahay, waa falaa isma caleyh, laakiin gaarigaa burburisay maxaa jira? Waad soo celinaysaa, waad ka falaysaa, damaano weeyaan. Xaqii bini aadamka ma baaba'ayo. Aqal baa soo gashay, aday gaajo kaa soo dhimanaya, gurigii waad ka soo gashay, waa isagoo furan, war waxaysii baa ka tiri, uu ku diiday, waxaad ka tagaysaa meesha cuntada dem waad ka dhergi, hadhow markaad ka socotid ku qabsadan waad u xisaabin oo u keeni doontaa, war gaajo haysa waa dhimanaye. Weliba dadka macaanka laanu sheegaynaa, haddaa dawaqaysid ka qaado mid shaaha iska cab, kookaha ka qabo cab, hadduu hadhadan lacagtiisa iska celi marka dambe, hadduu ku dhaa waan ku saamaxay, ha sugin. Marka laa yubdilu xaqul maxaa dhaa idraar laa yubdilu xaqal khayr. Ugu dambayntii waa maxay? Waktiga lagu ogolaaday inaad wax isticmaashid intii ha dhaafiyeen, wakti bay lahayd, waqtiga dhaafiyeen. Dad baa jira iminka waxay qaadanayaan aqal shareecadda ogol, matalan dhibaato toddoba aqal ciyaal leeyahay qaadanaya, baanku hor tagayaa, wuxuu kala sheekaysanaya aqalku suu noqonayo, wuxuu leeyahay waxaan u baahanayaa inuu laba meelood gaariga la dhigo inuu yeesho aqalku, daba isdabagal laba gaari kow, taasi madaruura tabiix maxduuraad baa uu ku darsaday. Laba, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay inuu maaragtay gurigu saddex afar saas ku dul yaallo, qurux badnaado, daarad yeesho, xagga dambe ku yeesho beer, xagga kale beer ku yeesho, aqal dee waxaad dhisanaysaa adigu kii aad lacagtaada ku dhisan lahayda. Okay, hada laa yusamaa addaruura tubiixu maxduuraat maaha kaasi. Marka intaasi waxaan ugu tala waxaan idhi maxaan odhanay addaruuratu tubiixu almaxduuraat, qawaacidda shuruuddaa bay leedahay. Okay, qaacida labaad maxay ahayd? Addaruuratu tuqadaru maxay ahayd? Biqadarihaa, iyaduna waa intaas weeye. Okay, teeni baanu imanaa imika. Saacaddu markay gaadhana waxaa inoo haya Sheekh Faysal iyo okay, jazakum Allah khayr. Qaacida 20 iyo okay labo. Sheekh wuxuu yihi maa jaaza licudrin, wixii loo ogolaado Cudurdaar batala wuxuu ku buri bizawaalihi. Okay, cudurdaar wixii loo ogolaaday muxuu ku burayaa? Zawaalkiisa ayuu ku burayaa. Ya qaadigii islaamka ahaa ee shareecada islaamka xakumayey wuxuu xakumay hebel, ya wuxuu xakumay qaadigii sharecada islamka xakumayey hebel in xoolaha uu leeyahay laga xajriyo. Xoolaha uu hebel leeyahay in laga xajriyo maxay kala tahay? In loo diido inuu isticmaalo. Safiih baa la xakumay. Markii safiih la xakumay, lacagtiisii iyo xoolihiisii waa laga joojiyey, iyo tasaruf oo dhanba, iyo ubadkiisii inuu koriyo waa laga joojiyey. Ninka maxaa looga joojiyey? Lisafahin, waa safiih. Okay, annagu qofka markaan safiih ku xakunno caalamulislaami iyo muslimiinta afrikaanku, qofkaasi ilaa u dhimanaya muxuu ahaadaa? Safiih. Saana xeer ma safiiha waxaa loo samey waxa rehabilitation baa loo samey, waxa nolosha dib loogu soo ceshaa, ma soo maaha? Dhaqan celis baa loo sameeya qofkii baa dhaqan celiskeena halkan waa dhaqan celis khaldan. Intaan qofkii qaadna Afrika geynaayo gacmaha ka xidhnaa meel iminka Nairobi ciyaalka qur-aanka lagu akhriyo gacmaha ka wada xidhan yihiin oo waxa lagu bud la dhacayo. Ish calaa dhaqan celis hada ka waa dhaqan bus, maxaa dhahda dhaqan buris weeyaan. Muslim diintii baa la bahdilayaa. Dad ciyaar oo Yurub laga wada keenay oo bud la dhacayo oo qur-aan lagu akhrinayo, qur-aanka la nacsiinayaaba. Ma hada diin ya akhi? Ha islaamka la nacsiinayaba ciyaalkii oo gaaladii kamera la socdaan oo meesha waxba ka dhacayo. Wadaadina waxay ku hor qorteen ciyaadaad diiniya, diintan ku daweynaa dadka, malaayiin lacag ka qaadanaya dadki, xaaraan waxaas weeyaan. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga jeeda halkan waxa weeyaan qofka muslimka ah maxaa wada ahayd safiihi waa lagu xukumay, uu fiicnaaday ninkii safiihi, rehabilitationkii dhakhtarkii wuxuu yihi maskaxiisu way fiican tahay, booliiskiina wuxuu soo qoray ninkaasi dembi ma gelin 5 sannadood, qaadigiina wuxuu u soo celiyey maxaa dhahdaa xaqiisii buu soo ceshay. Maa jaaza licudrin maxaa dhacaya? Batala bizawaalihi. Xukunkii hore uu soconayaa. Ninkii wuxuu noqonayaa nin reerkiisa u taliya, islaantiisa waa loo soo celin, ciyaalkiisa waa loo soo celini, isagaa ka aabeynaya, looma talinayo, wuxuu noqonayaa nin tashada. Hadda maa la socotaa? Waa qawaaciddii islaamka ilahi ugu talagalay inay nolosha xakumto. Okay, maa jaaza licudrin maxaa oranay? Batala bizawaalihi. Okay, qaacidada macniga waa kan: ina almaxduura sharcan, waxa xaaraan ah sharci ahaan, idaa ubiixa haddii la ogolaado, licudrin baa loo ogolaaday, wax xaaraan ahaabaa cudurdaar loo ogolaaday. Kalikraah waxaa ka mid ahaa qofka la qasbay biqayri xaqin, waa la qasbay, haddaa waxaa samayn weydid salaada haddaad tukatid waan ku dilaynaa, salaaddii iska daayay, haddaad weysasatid waan ku dilaynaa, bilaa weysu tukaday, haddaad waxaa samaysid waan ku dilaynaa, ikraah buu ku jiray. Aw ka xaalati daruura almulji'a, amba wuxuu ku jiray xaaladda iminka sheegayna daruuradii necessarkii oo u keenaysa inuu sameeyo ficil maxduur. Fa ina hadihi alibaaxa, okay, ogolaashaha diinta ogolaatay lilmaxduuri in xaaraanta lagu dhaco, muqayadun waxay ku xidhan tahay oo lagu soo qeyday wujuuduhaa jiritaankeegu biwujuudi alcudri intuu cudur ku jiro, cudurdaarka almubiixi ogolaa, walimuddati baqaa'ihi iyo inta uu sii jirayo bas. Hadduu dhammaado wuu dhammaanaya. Maxaa ka mid ah? Faidaa zaala alcudru, hadduu cudurkii baabo, cudurdaarkii hadduu cudurku maaha jiradii maaya, waa cudurdaarkii hadduu baabao, lam yabqa sababun sharciyun, sabab sharciya ma yeelanaya libaqaa'i xukmi libaaxati lilmaxduuri sharcan, wixii keensanayay inay arrintaa xalaal tahay ma jiraysa haddeeto, xaaraan buu noqonaya. Haddaad gaaja ku haysood u cunaysa hilibka xalaal oo hilib la helo, maxaa dhacaya? Hilibkaa cunaysaa xalaasha, digaag baa lasoo dhigay, khalaas way kaa dhamaatay. Okay, waxaa jira nin sita timir, timir buu sitaa, timir buu sitaa badan oo fiican, laakiin hilibkuu jecel yahay, gaajaa dishay, uu dhimanaya khalaas, meydna u arkay, ma cuni karaa meydkaas? Muxuu cunayaa? Okay, ninkii meydkiisa san u dul fadhiya oo cunayo bilaabay yaa timir loo keenay, amba waxaa loo keenay shumburo, amba waxaa loo keenay hadhuudh, amba waxaa loo keenay qamati, muxuu samaynayaa? Tan buu u joogsanaya khalaas. So waxaan kala garanayna maaha. Okay, faidaa zaala hadduu socdo zuula alcudru cudurkii, khalaas way soconaysaa. Fatasqudu waxaa dhacaya alibaaxatu, xalaashii way dhacaysaa, wayarjicu waxaa soo noqonaya almaxduuru xaaraantii ilaa xukmihi, oo maxay ku soo noqonaysaa? Wahuwa taxriimu, falaa yajuusu lama falaya ficluhu, ficilkiisa lama ogolo in la sameeyo. Okay, tadbiiqaadkii qaacidadan u fiirsada. Yabtulu uu buri jawaasu tayamumi, in la ogolaa in maaragtay la tayamumo, idaa qadara hadduu karti u yeesho cala isticmaal ilmaa, biyaha inuu isticmaalo. Okay, khalaas.
Fain kaana lifaqdilmaa, hadduu markii hore u isticmaalaya tayamumka inuu biyo jirinba, batala, wuxuu ku baabi'i, batula ama labada waa saxaya, bilqudrati caleyh, in biyi la helo. Biyo la'aan buu u taymumayay, biyi baa la helay, khalaas, way dhamaatay. Wain kaana limaradin, hadduu cudur u ahaana, hadduu jiro ay haysay, batula iyadna biburihi. Maxaa dhacaya? Markuu caafimaaday way ka dhammaanaysaa. Wain kaana albardu shadiidan, hadduu baradku qaboobaa, batula bizawaalihi, qabowgiisi muxuu ku baaba'ayaa? Baradkii baa baaba'ay. Okay. Waman jaaza lahu, ninkii loo ogolaa, lubsul xariiri inuu xidho, maxaa dhahdaa? Xariir inuu xidho, xariir buu inuu xidho diintu ogolaatay. Maxay ugu ogolaatay? Cudur buu qabay, ya bisababi jarabin, jarabka, ya jarabka waxaa dhahdaa baa yidhi maaragtay, maxay ahayd wuxuu sheekh bay sheegay, candho, ya may furuq maaha, waa candhada isxoqa, bashani caddaanka jirku yeeshee, barastana maaha, waa candhada, waa la isqabadsiiyaana, waa xasaasiya ziyaada ah oo jirku caddaado. Cambaaroo kale maaha.
Eczema kale maya.
Afka qalaad waxaa la idhahdaa geelo, goolo, gool, gool baa gaal, gool, gaal, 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 Gale, gaal baa gaal. Okay, gaal baa dhahdaa. Okay. Aw xakatin, ambaba xoq buu leeyahay, xoq caadiga dadkan us cunayaa jirkiisa, Energy buu qabaa.
Allergy.
Yajibu ninkaasi, nebigu wuxuu dhahay xariir xidha, wuu ogolaaday. Yajibu, wuu ka bogsaday, yajibu calayhi nascuhu. Marka xariirtii muxuu rayaa? Wuu iska saaraya. Idaa zaala, hadday zuusho maaragtay cudurkii uu gashtay, jarabkii iyo xikadiiba. Waman cajiza, ninka kari waaya, can alqiyaam fi salaati, inuu salaada surajo ku tukado, limaradihi, fasallaa qaacidan, oo fadhi ku tukanayay, muxuu kusoo noqonayaa hadduu caafimaado? Sarajoogii. Faidaa shufiya min maradihi, hadduu ka caafimaado cudurkiisii, wastadaaca alqiyaama uu karo, wajaba calayhi alqiyaamu fi salaat. Okay. Nasat ilmaadda, maadadii 977 ee majaladii islaamka lagu xukumi jiray dowladdii maaragtay cusmaaniyaddii ee axkaam alcadliya la dhahdo, waxay tiri maado waa maado: ida iktasaba safiihu, waa taan sheegayna, hadduu safiihi almaxjuuru calayhi, safiihii la maxjuuray, salaaxan, hadduu fiicnaadu uu kasbado, idaktasaba, eeg, idaktasaba yaa dib buu u wanaagsanaaday, muxuu helay? Salaax buu helay. Faka alxaakimu, qaadigu wuxuu ka furi xijrahu, xadhiggii ku jira waa laga furi. Safiih abadiya ma jira ya annaka agteena unbu safiih abadiya jira. Hebel beri buu xumaa, haddeeta ayaa kaa dhaadhic inuu fiican yahay, ya kaamaba dhaadhacaysaba, wuu xumaa un bay ku oranaya. War wuu xumaa maaha ninkan, haddeeta libaax buu noqday. Libaaxnimada eeg, amba libaax buu ahaa unbaa mar u galiyo, hadda u ba'naaday. War libaax buu ahaa, war wuu isbedelay qofku, dhanka kale ka eeg. Marka noloshu way socotaa, dhanka kale eeg. Marka ninkaas wuu fiicnaaday insha Allah. Lianna xijrahu, maxaa xijirka loogu sameeyay ahayd? Kaana bisababi sufhihi ba ahayd. Eedaankaasi muuna qabtay. Okay.
Eedan Cabdu
Safaahaddaa yaa sababta u ahayd, moogtahay. Faidaa zaala, hadduu zuulo, asababu sababti, wa huwa kaasoo alladii istawjaba xijrahu keensanayay, wajaba rafcu lxijri canhu, waa in laga dulqaado dee. Hadda qaacidadaasi meesha lagu dabaqo oo ugu fiican mataqaanaa waa waddanada reer galbeedka. Qofkii baa lagu xukumayaa, xadhig buu galayaa, waxaa la qorayaa waa mufsid, shaquu tagayaa. Walaa tuutu sufahaa, ayadda qur-aanka anu practicalka xaggan baan ku arkay. Safiih ma lagu qoray, Maxamuudow? Safiih ma lagu qoray? Salaamu calaykum. Haddeeto kombyuutara ku jirtaa, waa shaqaan doonayaa, nagu soo noqon ma lagu soco ma waxaan doonayaa. Safiih baa lagu qoray, waa safiih baa lagu qoray, waa lagaa sara qaadi, meel baa jirta kaa sara qaada, waa la soo gelin, adaabtee baa lagu soo qoray, ninkaas waa la ogolaadaa lagu qorayaa, waa soo noqonaysaa una walaa ma jirtahay. Okay, shaqa tag un baa oranaya. Waa shareecadeennii baa la qaato, la dabaqay. Waa nin hore nin sheegay, waxaan iga yidhi majalladan Axkaam Alcadliya dowladda Maraykanka markii la asaasayay siday ahayd bay u qaadatay, siday ahayd bay u turjutay, siday ahayd bay ugu dhaqantay. Dastuurka Maraykanka waxaa 90% lagu dejiyey majalladan, sida xeerka Faransiiska ee Code Napoleon loogu dejiyey fiqigii Malik. Laakiin lama sheega dee. Dadkii lahaana maxay ku nool yihiin? Sifir cala shimaal. Ya laa shareecadoodina ma haystaan, tanna Midna ma haystaan.
Midna ma haystaan.
Ilaahayna hadeeyo.
Aamiin.
Liannahu maxaa yeelay inamaa jaa xijruhu licudrin sharci wasfa, faida zaala, hadduu zuulo, hada alcudru batala maa tarataba calayhi wa huwa alxijru, khalaas, waa la zuulinaya.
Fayajibu cala alqaadi, qaadigii maxaa ku waajiba? Eeg, lama oran yajuuz maaha, yajib, ila insaaniyadda la ilaalinayaa. Yajib waxaa ku waajiba ninka qaadigii ibtaala inuu buriyo alxajri, xukunkii uu qaatay marka hore, caleyhi korkiisa inuu ka buriyo. Okay, inteer baa inoo hadhay, waa laba sadar. Wanasat ilmaada, maadada 517 majalada axkaam cadi waxay tahay: in azaala alaajiru alcayba alxaadisa qabla faskhi lmustaajiri alijaarata laa yabqi lilmustaajiri xaqu lfaskhi. Nin baa guri kiraystay, nin baa guri kiraystay. Markuu guriga kiraystay ama baawur buu kiraystay, markuu baawurka kiraystay maxaa laga arkay? Markii la kiraysanayay maxaa laga arkay? Ceeb baa laga arkay, gaadhigu inuu ceeb leeyahay amba gurigu inuu ceeb leeyahay, mushkilad leeyahay. Waan mushkiladda iga hagaaji, haddii kaleysata waan fasikhi maaragtay contract. Okay, ninkii aajirkii wax kiranayay ceebtii buu zuuliyey. Goormuu zuuliyey? Intuuna ninkii mustaajirka ahaa uunan kontraagii amba ballankii uunan ka bixin, saxiixin, ka bixitaan saxiixin ayuu zuuliyey. Laa yabqa lilmustaajiri, ninkii kiraystay xataa xaq uma leh inuu dhahdo waan ka laabmay, leanna wixii aad ka doodaysay waa la xaliyay. Adoo aqalkii yar baxa lagu soo wadaartay, jag baa laga dhigay, waa soo noqotay kontraag. Maxaa seexaysaa? Aqalkan naga biyuu ka da'ayay, ku shub biyo. Waan ku shubay, ma da'ayay de. Oo goorma zuulisay? Adaana i taala, maxaa kala socday? Ma dambeey qalasha hawshaada gal soo waxa garanaysa maaha. Okay, wuxuu yihi sheekhu: lizawaali lcudri almubiixi lifaskhi lcugdi, cudurdaarkii keensanayey in la fasakho kontraatka, heshiiska wuu zuulay. Maxaa fiqigeena u fiirsadaa? Waa fiqiga halkan laga dhaqmo, waad ku dhaqantiin, laakiin waxaad tirahdeen war reer galbeedku caqli badan, war gaalada. Mid baa meel dhow fadhiyo timarta shaka cabino, war gaaladan waajin waxay sameeyeen buu kuleeyahay. Wii akhriyo, waxaan ka fiqi ku qoran tahay, wallaahi wallaahi fiqi ku qoran, war gaaladan waajin baa iska kaadhay. War jin maha gaaladu, adaa jina, laakiin jinkaagii baad garan weyd yaa cafarnimadaadii fiqiga kugu qornayd iyaad iska ilowday. U fiirsada, wuxuu leeyahay, bal u fiirsada contract waxa ku qoran: liana alcaqda, contractku, heshiisku, yatajadadu saacatan fa saacatan, ya saacad kastiba uu jadiisamaya. Ceeb baad aragtay, waad u sheegtay. Soo marka aqlada ku jirtiin, soo tilmaam ma qaatiin? Aqalku waxaa buu leeyahay yatajadadu, muxuu ku leeyahay? Saacatan fa saacatan, saacad walba jadiisamaya. Waxaad aragtay waa sheegaysaa, waryaa aqalku biyaa daaya, alaab baa jirta, shirkadda imanaysaa ee ka hagaajinaysaa. Yatajadadu. Haddii hagaajin waayaan, faski baad leedahay, waan ka baxay baad leedahay. Haddii kaleeto 3 bilood kahor soo sheeg baa laga yidhi. Ho hada kullu cindana mush cindahum, laakiin adigu ma garanaysid, shirkad baa ku haysta. Falam yuujadu alcaybu fima ya'tii bacdahu fasaqada alkhayr. Ceebtu hadday imata marka dambe, ceebtuna falam yuujadu alceyb, ceebtiina ma jirto, fiima ya'tii bacdahu, wixii marka dambe imanaya, ilaa saaca saacad ma jirta ceebba. Maxaa dhacaya? Fasaqada alkhayaar, inaad xaq u yeelatid inaad ka baxdid way kaa dhammaatay. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu calaa muxamadin.